Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Kulankun geek maybua ee shir jaraa'idu ounan ka hadlo doono dhacdadheedii bili shanaad 26-tii, taas oo laka xasuugi qoyska familko ido degan oo qaraabadan ee dadkunta degana qaraabadiyo eh hatanta fadhiyaa shirka jaraa'id xigtidiyo eh oo awliyaa udamigi weli damijo eh. Dhacdadaas oon dheedi dad afar qof ee ido degan oo laha weerari maala yacni lahan weerari sigdareer oo gardaree laha ku weerari waliyo dadka dhaho waliyo ka dhaho injar laha ku weerari. Dadkaas oo ha weerareen dad hogaamiyow Cali Boorow oo idiyo kada dileen, lamana dileen, lamana dhaawaceen. Nasiib darro bili shanaad i dhatun mayba sugaani cadaalada sugaani dowladda kuwar sugaani. May dhiiday intii hata lahawida maxkamad Hamar laha ka ijaarada la sheena maxkamad oo ijaaran oo la halaalushi yoob afjon inka sheegan 6000 dollar lahasi litaas kun oo ha dhiibeen Maring Maal, xildhibaan Maring Maalan iyo xildhibaan Cudbi sidii yoob afjon inka sheegan maxkamad ijaaran una agartaana magalaasa cadaalad man aragaana wala Liiban Aliyarow iyo dadkuusantashaani kuwedweedaan wala una qaado doono waan ogolaado doono waanan anfacayaan mae.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacay Habiibe Elew la iraw oo dhibana e idaana lahanay weerari qoysku leeyihiin dadka dhimadeen oo meeli ka dhimadeen marhuuminta ko Maxamed Ali Hasan la ere, anin Habiibe Ali Hasan la ere, kan kale Maxamed Yuusuf Abdiraxmaan la ere, haasiye nihay tiidiya kale dadka meeli ka dhaawameen kan kale Abuukar Ali Hasan la ere, aniis isku hooy iska caabiyeen, kan kale Hasan Maxamed Yuusuf Hasan Madyaro la ere, aniis ilma adeera ina una oo hal goos ina hal dheer ina isku nolol ina isku nafaqa ina ya gurigaan hanay weerari maatadan aan hataa naftiya garaafi meeli ii deerti dhaawaco ani kuusi dadkii oo dhibaniyaalka haayanga kumid ena dhaaway markii ana kuusi gurmud in samey dadkii miididkii meeli ana ku kuusi isbitaaljey idaana hanay weerari dad oo hariin kumid e sida lafaad e haskaashaden ilaa hata wali unayo iska haysana lan ogayna dad gaarasuuna kumid e laf hariin kumid e laf aawyare la eraayo Alew Borow hogaamiga e oo aawyare e laftanka sedahaad oo reer maalin e intaasa gurigaan hanay weeraren ka fiirinay ka ogaani. Tiidiya kale kiis bili shanaad labaati ili roogda dhii dadkii baariyaashii haayeen, dadkii hoog ogaalka haayeen, amnigii magaaladii sugaayeen, maal taliyi boolis, maal taliyi saldhig hoog ogaalka iyo maal godoomo maxkamadeed yoo dhan un muugud oo aragaayan gasharadii walaaladan laka dhibaatay oo idiitana laha ku weerari bedkii kana dhatis laha ku kuusi qof alaala qof kasta meeli fidhi oo ana sheegi Alew Borow inta fidhi, Abdilibaar inta fidhi, Eedankadil inta fidhi, hebel hebel inta fidhi aan eri ujeedadii hoog ogaalka iyo ya kiiskii laku wareejiyay dadkun in cadaalad lay sooran dartiya ya kiiskii laku wareejiyay. May in sheegay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ki in hoosey iyonaytay ki in sarey in arrintaasay una marna anka qanacsanayn maana anka qanacsanaada kor bili 12aad ya kiiskii hata diblan baare lankukooyi shiba kukooyi garow kukooyi lahanin qoogsad Liiban Alewyarow dad hanin qoogsad hilabaan Mariin Maalan in ye huteele dad haka la shirto oo laalushiya dhiibta waan hilabaanga sheegday dhata dowladda federaalka tirsanta marna ma ogolaadana maana ogolaada doon.
Maxkamadda warshe qaadacni oo Liiban Alayarow oo inta la kooy may waaha markii oo nin kooyan waraysigii oo maarne ne warsadeen ma yareena ini dad afar qof ee banaanka jaran hati la yira waan in sheegan yo warsho nin sheegan una meelilaha ka arrimo oshiini dadkiina haddana maabahirna sidii waa aan roogan. Marka dadkii dhibaneeg haayay oo yo xajo hasaaran la fadaaya ya hireen. Marka ini dad la hadirsiday ma arne awalba falkaasi xiriir markii horeba sababka lahaay hadirsidii ya aan aragni. Saas aawishe maxkamadda hadda koyti oo Liiban Alawyarow madan iyo ma ogolini wala in sheegane madaxda Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ingwiinye, macal ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ini dhibkaana ma aragne Liiban Alayarow walankaga wada doogna oo usoo weli bas una hadda dareemo hayna warbixinad usina siiyey lakooyi ini dad lahaa dirsidii us eya.
May aragoo hayne intii dowladdii Baydhabo Gobolka Koonfur Galbeedka dhisanayti dhombana la berberoohaye, raggii hoologaasi in hel saaranaayay shaqadiisba haytay, maheridiis haytay, musheerjii ka qaadadaay walani wali use aragay mase ogya ama use hoole ku qobadiiba lanin aaba weelana korlahanku degi laska maamuladaw dad wallan warsadaana raggii hoolashay haytii walba maka qobado korto, walna maka qobana, walna maka ogliliye. Doonka weerarkaasi yaa na anfac waaye. May fadaane huuna cadaalada fadaana, dowlada fadaana, cadaalada fadaana, wal isku toosinga fadaana. Habadkaanuna ma aragna una maxkamad maxkamad lahan googsadaa ma aragna. Wadankun raggii sharcigay lan hel saaray ku filanya rooga walqobadu waaye. Lan safara lahan googsadaa liinsheena usu walqobade liliyaa raggii hoolashay haytina laka wareejiyaw koganaa u wayni. Una may fadaanaha wal kastaba aragti ya leeyina jida leeyina raggii hoolun lahaayey an hel saaranaay baydhoogu roogi falka dhiyaayi kor suranaay galdacweedshay inka qoranyi yaala aragaw in hatana la berbero oo lan hoolo buwalanku ogayni hatalay la baraw yaala helka lan dhiiba hoolu isu fuliye la era uno yaadasi walaagoayanila ulusahati maka ganacaana.
Horta markii sare eta cidaasay cidhata arta geeka dadkiyo dhammaan iyo walandhahay malahayna reer Baydhow dhan ogyin. Markii sideeta iddi haano wal dili, haanona dhaawac lankitabi wal ciyaal iyonay bilaan hayn miiliyad malanku tabna reer Baydhow haytan isiinba goobjoogi haytan. Dadkaa ka duulini sedi lafaad harin ew isiinba gorodaasan anayna lafto harinka mid ah sedi lafaad iyana mayna kulmi cidaawid ah tan su'aalo su'aalasay isinka jawaabasan. Markii sideeta 8 bilood yaa shilkaasay iyoona artay dhacdadaasay iyo hayti ya hadili kuroog ini hati dad hatilay koow ani walaan weydiiyey artay ilaah male dembishi ani baare layanin kooy madi walaan dhiyaa in miidki la qaaday dhaawacaga taali walkas haayan dadkii roogeno maamulkii aradun artay ilaah male Koonfur Galbeed dowladda hadda aragteed ilaah male intan xil saaran oo meelo shilka ka dhii laamasha amnishe walaasha dhowrtood macal aragteed ilaah madaxweynaasha roog goobjoogun ah roogan kiisaskii lahaaye dad inta ku tabi aragteed ilaah male dadka dhibaatada suubi ehladiyo ee inta ku tabi hata mas-uuliyiin sare xildhibaano kamidayn beesanta ka aruuriyeeno aragteed ilaah male xataa baadiidan xoolo laha ka raafi madlamaad hatina maxkaamadii oonay dowlad kale laha kalaalushi yaa hatina galansadahna xasuuga la fadahay taasa yaa ka hortajeena siin edaayahayna marna ma ogolaadana, hamiigna ma ogolaadana, geena ma ogolaadana. Ciddii kas ciddi falkaasay horweda ho maamul haata, ho dowlad haata iyoonay ho aragta dilahma shakhsiyaad haata dhatiyo raalli ma kiihiini.